Dhalinyarada iminka tahriibaysa Soomaaliyeed maxaad leedahay? Bal tala sii, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi meeshu meel loo taariyo maaha. Dalkiina hooyo inaad aamintaan, waxbarashadiina jiro. Magafa isaguna dee dad soo tahriibsan jiro, reer Xamar waa Cabdalla la dhihi jiray. Waa ninkii keliya dee Soomaalida kuwa la dilaya xitaa u bixi jiray, sababtoo ah Soomaalida midna waan kaa iloobi. Magafa dhexdeeda gabdhaha soo gala caawa inaan isqaabin la qabsado.
Waa tacadiga gabdhaha loo geystay. Kulanti wacan wanaagsan, waa walaalkiin Xamse Beegsi iyo mar kale caawa barnaamijku barnaamijyadeed nooga barateen waa ka duwan yahay. Caawa barnaamijku waxaa igula sugan walaalkay Xamse. Xamse waa wiil dhalinyaro ah oo tahriibay 2019-kii, wuxuuna ka tahriibay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Xamse waxaanu ka sheekaysan doonaa waayihiisii tahriibka. Xamse wuxuu soo noqday bishan Juun dhexdeedii buu kusoo noqday waddanka. Markaa bal waxyaabii soo celiyey, waxyaabii ku kalifay tahriibka, halkuu ka tahriibay. Haye Xamse, soo dhowo bal caawa page-keyga inaad marti u tahay caawa aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad Kusoo dhowo page-keyga.
Waan dhowey. Waan dhowey, saaxiib macaan.
Haye.
Ani dal ahaan waxaan ka tahriibay dalka Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga.
Jigjiga.
Kilka shanaad ee Soomaalida, caasimadda Soomaalida ee Itoobiya. Marka wallaahi tahriib iyo waxaan niyadeyda kuma jirin, weligeena ismaan lahayn. Xitaa hooyada ku dhihi lahayd Xamse uu tahriibay, ismay dhaheen Xamse tahriibaya. Afka beenaad ka sheegtay ma ku dhihi lahayd. Laakiin tahriib waxay igu kalifay ahayd qof gabadh ayaan xidhiir lahayn. Marka gabadhna dhowr sano ayaan wala soconay. Dhowr sano wala soconay, dhaadhaaraa kamid ah ayaa la guursaday gabadhii.
Gabadhaad jeclay.
Haa, waa la guursaday. Markaas ay soo garaacday, igu dhahday taleefanka waan gargaraacay, taleefankii way iga qaban weyday. Walaasheed baan garaacay, way iga qaban weyday. Habeenkii labaad ee iyada guriga isaga la keenaya ayay soo garaacday. "Xamse, maxaad ambalyadii soo dir waday?" igu dhahday. Anigoo tii ka naxsan ayay haddana igu soo celcelisay, ila hadashay waxyaalaha qaarkood ay dhahday. Markaasaan sun baa taala, caagad ku jirta guriga dhex taala, tii maas dhaafiyo wallaahi. Anigoo goojada horteeda ku dhacsan, meesha kushinka calaasha cunto lagu sameyn ku dhacsan ay tiiran abto ay timid qayladii hooyadii iyo familka isku yeedhay, sidii baa laga kaxeeyey, riflalkii baa laga geeyey. Markaasaa la dhahay 15 daqiiqada lasii maqnaan leedeen way ka bixi leedahay. Tuumbiyo wax baa laga geliyey, dhakhtar caalami ayaa imaaday, waa laga nadaafiyey. Sidii kabacdi ayaa dhaar xaafadooda imaanaysay ridgal dee gabadho kulka la kaxaysto xaafadooda soo booqan rabto ayay imaadeen isagii iyadiyo. Markaas imaad imaanay dhahday. Nolosha calaashaan waa nacay, culays weyn ay saarmay. Adig inaan qof furfuran waqtigaar ahaa, inaan soo xirxirmo, inaan dee asxaabtayda waxaan aan ka wada hadho, inay murugo qaarkood soo waajahaan, inaan maqano joogo iyo keli socdaa noqdo. Culeysaa noqotay waddankiina calaashaan waaba nacay, waan ka fogaaday nugulkaas taariibay Itoobiya.
Waa si wanaagsan.
Habeen habeenada kamid ah anigoo qaadiraysan, habeenkii ay dhahi doonto dee mad imaanin xaafadeeda aan imaaday, jaar baan markaan soo dhaweyn. Habeenkaa maan seexan qaadiro, saasaan usoo jeeday habeenkii gud. Aroornimadii waa soo baxay ilaa iyo Itoobiya aan taariibay.
Intaynaan ka bixin arrintaa sheekada jacaylka, inanta inteen leeg baad wada socoteen ama wada sheekaysan jirteen?
Muddo waxaan wala soconaaday 4 sano ku dhawaad. Gabadhana iskuul iyo misana college wax barasho waan la dhigan jiray.
4 sano Isku galaas baa ideen?
Isku galaas baan ahayn.
Waay.
Intaas isku barnaaday gabadha, waan iska caloonay, waan iska helnay, misana waan is caashiqnay, saan wala kaftami jirnay. Jacayl xitaa iskuma sheegin, saan u wala soconay, u wala kaftami jirnay, sidii unbaa waan isku dhex galnay, sidii dad qarniyo misana in badan soo wala socdoo kale wala dhaqmi jirnay. Ya dadkana way iga soo dhoway, dadkana waan ka weeshin jiray, balse tanaa dhacaysa weligees maan lahayn.
In ilaa tahriibkaaga sabab u noqoto jacaylkaaga aad weyday.
Jacaylkayga inaan waayay.
Waay, sidii baad ku tahriibtay markii dambe?
Sidii baan ku tahriibay, aan Liibiya ku galay. Markaan Liibiya galay
Markaa imsadii bay ahayd Liibiya aad gashay?
Liibiya aduu 2019-kii bishii toddobaad baan ka baxay Itoobiya. Liibiya bardhexda kana waxaan galay bishii 2019 bishii sagaalaad baan galay caasimadda Magafa dhexdeeda aan galay. Marka anagoo kulan Itoobiya ka baxnay, kulan Itoobiya Jigjiga diyaarad ka raacay laga gooyay, Magafa isu kijiri dhiibaan ku Addis Ababa laga geeyay, ka Addis Ababa ku kale usii geerad Gondar, Gondarna Matama, Matamana xaggaasaan xuduudka ka galay Suudaan.
Yareeg, haye.
Marka anagoo sidii wala socona ayay gabdho, gabadh reer Jigjiga hooyadana isku xaafadaanayn iyo wiil reer Jilicsan iyo dee isku soo dhaweyn calaashaan familaan isku soo dhawnaa iyo wiil isaguna reer Galkacyo ayaa wala socday yimaad. Dadkii baan iskaran, dadkii baan iska weshinay. Markii Itoobiya baan soo dhex socday. Waan iska socday, xitaa maqana joogaan meel u socday xitaa ma garanayn.
Jacaylkana ku wada adiga?
Jacaylkana ay wada.
Marka jacaylkaaga waxaa la odhan karaa waa sababta ka dambeysay inaad
Waa sababta ka dambeysay inaan tahriibo. Waa hooyada xitaa haddii lagu dhilaa Xamsa tahriib ay May qaadateen, niyadda xitaa kuma soo dhacday.
May qaateen? Markaad tahriibtay aad Waxbarashada halkeed ku jirtay? Ma iskuul baad ku jirtay ma?
Iskuul baan ku jiray, college.
Galaaskeed markaa?
Galaaska sideedaad baan dhiganaya.
Galaaska sideedaad.
Haa.
Waa sax.
Marka anigoo sidii ula socona ayaan Suudaan aan galnay. Suudaan anagoo ku wala jirna 4 habeen iyo anagoo meelaha sii marin ayuu malaha gabadh Etoobiyaan ee isgaar weydiistay kuwii aan Suudaaniya. Markaasuu imshi bara iyo wadalkaxba ku dhul rarbaaxa waraa. Markaasuu saybi ku dhahay, war gabadha ma ka celin aniyo, war iska dhaafan ku niyo walaashaa miyar walaashaa hadday timaado xitaa walaalka hadduu kula jira xitaa marka naftiisa hadduu garanaynin naftiisa inaad u sheegto maaha.
Xaaladda ka jirta markaa meesha.
Xaaladda ka jirta way adagtahay baan ku iri.
Sax.
Ya?
Waay.
Marka gabadhii kale ee Sundus ee rijjigahayd ayaa soo kacday oo wiilka af Carabi maadaama yar garanaysa ay kala hadlaystay maal dharbaaxo ku dhuftay. Soy baa ku dhahay, war gabadhaan ka qabano niyon, gabadhu waa gabadh walaashiina oo Soomaaliyeed, dharbaaxaya annaga uraga waxa Itoobiyaanka waxa kama galin iyaga dil dilaya dibirta wax doon lagu sameynaya aan ka qabano. Markaasaan ku dhahay, war iska daa sheekada ka bax baan ku saaxib. Markaasuu yidhi, idaa waa sida gabadho Soomaaliyeed kici weyday bilaa dhiig baa iska fadhi waayahay kor kac baan ku yidhi. Kac soo yidhi, lugta mid qaado kala qaad yidhi, ay taa lagaga dhufta bal badan taas ka baxday.
Inankaasi markaa wuxuu difaacayay ama uu caawinayay gabadhan Soomaalida.
Gabadha. Gabadha. Ana markaasaan ku dhahay, war walaalka hadduu kula jira xitaa saacadan oo kale caawinaad iyo maxay lama dhahe, iska dhaafo.
Qof kastaaba naftiisu buu mas'uul ka yahay.
Aa, mas'uul ka yahay weeyaan baan ku dhahay. Marka kacduu yidhi ayaa xabad lagu dhuftay. Markaas gabadhii taagneydna dhagaa qabsatay qayliday, xabad baa lagu dhuftay. Markaas xagaas laga dhuftay, xagaas ka baxday gabadhii iyadoo xagaas ku mid baxday.
Gabadhii Soomaaliyeed.
Aa, xagaas ku mid baxday. Marka kana lugtan intan way burburtay.
Gabadhaasi markii hore Jigjiga ka tagtay waad tiri.
Jigjiga ka tagtay, Sundus baa la dhahay.
Allah u naxariisto.
Naxariista. Marka wiilkana saxaraa dhexdeeda ahayd soo maaha, kulaan ka baxnay anigaa shaar baan xidhnaa, jaabuni waan ka soo xidhnaa. Marka shaarkii baan dilaacay, kaygan ku xambaaraya sidaan kaa sheegay oo kale iyaga xinjiriis igeesa iga daayaan intaan saxaraa sii dhex socday anaa u maqnaa wiilkan. Marka anagoo saxaraa soo dhex socna, wixii iigu la yaabka badnaa ayaa ahaa anigoo meel biyi iyo waxaan caagad biyey na siiyeen labadii qof, caagad biyey nagu siiyey, xabad keega na siiyeen, anagoo laba cisho saxara dhex socon. Marka buurta unu yar daba wareegto meesha maadaama gabadha fadhiyeen ayaan soo xaajiyo dhahay. Marka anigoo sii socda ayaan arkay qacan meyda oo saxara dhex taallo, saa qacan soo tahay. Markaasaan dul tegay, anoo saa u fiirinaya unbaan ka naxay, dibdib baan u guray jiray. Markaasaan feerda haddana qofka iga dambeeyey feerdhiis ku dhex istaagay, naxdin iyo firir baan gurtay, saasaan isku leef oon carayigay baan tegay. Markaan sii soconay meydad Soomaali u badnaa ayaa meesha yaalay. Wejigooga inkastoo Wejigooga aan garanayn ay Wejigooga aan garanayn
Oo saxaraa ku dhintay. Oo saxaraa ku dhintay. Laakiin aad garanaysaa inay dad Soomaali yihiin.
Dad Soomaali yihiin inaan aqoonsanay. Kuwii aan labayn tiraan aan lahayn saan u dhex soconay. Qofka hadduu gaariga ka dhacana qofkaas saas kugu daayay, qof cid soo qaadanaysa malaha. Naftaadu calaashan xagga waxay ka tahay quraanjada haddii lagu istaago laska dhaafo waa iyadoo qushigii soo dhimata xagga
Xag bini'aadamka maaha meesha.
Saasoo kale barta laga yahay marka.
Sidii baad Liibiya ku gasheen markaa? Saxariir sidii baad kaga gudubteen. Waay.
Saxariir sidii baan kaga gudubnay.
Markaad saxariir sidii kaga gudubteen ee Liibiya gasheen, magaaladeed gasheen?
Magaalada Kufra ayaan galnay.
Ayo, Kufra maxaad kala kulantay?
Kufra waxaan kala kulmay habeenkii u horreysana loo geeyey nisdax ayana la geeyey. Marka inta danka tixna la dhaho, danka tixna calaashan madaxa hoos fooriya aan self step galnay, sidii loodoo kale aan madaxa hoos gelgelin ayaan aqalka galnay. Aqalka markaa san u ballaarnaa, marka uu ballaaran yahay baraaxda uu leeyahay xagga dadaa guri weeyaan, dadaa ku wala jira geesahan oo dhan. Marka dadaa ku wala jira.
Dad baa degan guriga.
Dad ma degani, waa dadkii lagu dhaxalaysta.
Waa dadkii magafu haystay weeyaan.
Kan Dadkan Etoobiyaan ba kala, kan Soomaali ba gasha, kana Tigreega gala, kan kuwan Oromada lagu haystaa. Marka habeenkii aan soo galay ayaan wiil waraystan ku dhahay, war bal xaggan xaaladeeda iiga warano, wallahi xaggan xaaladeeda way iska xuntay buu dhahay saaxiib, dad lacag haysanin laba mid baad kaga bixi kartaa buu dhahay. Labada mid waa tiiba ku dhahay, inaad dhimato midkaa laga saaro, inaad lacagtaada bixisato.
Labadaas.
Markaasaan jirkiisa googo'an arkay. Markaasaan garankan sawir qabto, xaggan maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi isaa igu dhuftay. Marka Aroornimadii beed.
Magafaha?
Markaasuu yidhi isaa igu dhuftay. Markaasaan ku dhahay, ma nabradan la sugaysanaya? Markaasuu garankiisa saa isaga qaado, dhabarkiisa aad moodo abti harag la googooyey, calaashan midi lala dhacay ayaan arkay, anfiriir xaggaasaan ka qaaday. Marka sida ciyaalka madrasadda kuwa qur'aan kasoo bixiyaan kasoo bixi waayeen oo kale, soo macalinku lugaha hoos geliyo sooma qabtaan.
Inuu ciqaabo oo kale.
Waxaad qabanaysaa 7da, waxaad kasii deynaysaa 3:30 casirnimo.
Oo maalintii oo dhan.
Maalintii oo dhan.
Ayuu saa ku ciqaabaya.
Waxaad cunaysaa aroorta keliyaata makaroomi bilaa milaxa, bilaa calaashaan dee Sidiisii ah oo biyo keliyaata lagu karinayo.
Sidiisiiya. Marka muxuu uga jeedaa, muxuu uga dan leeyahay? Ma in lacagta hore lagugu soo diro?
In lacagta hore lagu soo inaad ku rafaado meesha. So wuxuu kuu dilayaa hadan ay tahay sida aduu lacag soo shaqaysatay aad dee adu kaga timid oo kale. Soomaalida xaggaasna waxay ka tahayba waaba dheemanba.
Soomaalida lacagtii hore u bixiyaan baa la idhaha. Way ka duwan Bulshooyinka kale way ka duwan yihiin.
Horey way bixiyaan, waaba dheeman. Adu qof hooyada baad garaacaysaa, hooyada dee waa mar weliba inay see tahay ku dhahaysa, soo ma? Qof isaga ma garaacaysa, waa lacagta waan soo diraya ma dhahaysid. Hooya see tahay kula ku tiraahdo.
Lacagtooda dhan.
Hooya lacagtii wana tirahdo weeyaan. Ama ay hooya waa fiican haddaad tiraahdo, horta hadda xaggaas kugu dhamaatay.
Marka kelmadda labaad.
Fiicni dad afkaaga
Sheeko kala gasho. Keliya waa lacagtii un markaad goobtaa joogto.
Lacagtii un. Markii waxay noogu xumeyd mararka qaarkood aroorta kolkay ilaa 7da ilaa 8da ayaa aroor jimcayo ayaa dee taleefano lasu garaaca, hal taleefon baa meesha yaalla, kaasa sif loo galaya, kaa kaleeta laga garaacanaya.
Faamiliyadii.
Familiyadii oo dhan.
Iyo waalidkii.
Markii hooyada dadka ku jirto oo lagu garaacay, video call lagu furaya, markaasaa adoo lagu seexinaya xali sookeed waxaa la dhaho sood bay dhahaan af carabi. Oo dee 1 milyan oo bilaadmid lagu garaaca see noqonayn halka markaas lagugu dhuftana jirkaa Soo goosanaya, hilibkaa soo kala dhacaya, xaggan soo baxaya.
Soo goosanaya. Waay. Waay.
Ee wakaa.
Markaa sidaa markuu kuu ciqaabayo, waalidkaagii kuu waco, waalidkaagii video call baa lagu wacaya isagoo ku ciqaabaya.
Isagoo ku Si lacagta hore usoo diraan isna ka naxaan dee.
Si waalidkii lacagta hore usoo diro. Marka haddaan waalidku lacagta haynin, ka waran waqtiga?
Waqtiga haddii Kuusii soconaysaa.
Ciqaabta ma kuusii soconaysa? Ilaa intaad lacagta laga soo
Maalinka ma faaruqayso. Waxaad fursad helaysaa 9ka ilaa iyo 4ta aroornimo, 4ta dee calashaan habeennimo dee dambe aad fursad haysataa intaad seexan karto. Saad u seexanaysaa kaarteelo si la dhaho, ninbaa lugihiisa xagga ku dhiganaya, nin si calaashan gees gees baan u seexanaya.
Waa la isdul seexseexanaya.
Waa la isdul seexseexanaya. Markaas injirtiina iska daad yaabaysaa.
Marka waa rag mise rag iyo dumar mise waa ragun?
Waa rag un bes.
Rag iyo dumar ku kala.
Dumarka xaggaasay galaan, laakiin xilligii u dambeysay rag iyo dumar waa la isdhex seexan jiray.
Waa isdhex seexan jiray.
Markuuse laakiin ka mas-uulka yimaadee Banqaazaysa wiilkiisa ayaa meesha ka haysta. Markuu yimaado markii rag gaar loo kala guraya. Marka Liibiyaankani way dee aduu yar naxariis fiican yihiin. Ee dadkan meesha ka shaqaynaya ee dadka dilaya maahan Liibiyaan. Waxaa dadka dilaya waa nin Soomaali oo adoo 4 sano ama 5 sano meesha ku jiray oo dee lacagta laga waayay oo ul loo dhiibayo. Dee isaguna wuxuu isleeyahay ushiisa lagu dilaya ayaa laga joojinaya, soo ma? Dadkan garaac baa lagu leeyahay oo lacagta ka soo geli. Waa sidaa. Hadduu dad badan keena ama shan qof iyo wax keenan, isaga lacagta waa laga diinaya.
Adiga muddo intee leeg bay kugu qaatay in lacagta lagu soo diraa inaan xeradaa ka bixin?
Aniga waxay igu qaadatay wallaahi muddo 20 beri.
20 cisho ayaa lagu soo diray lacagta.
Dad baase laakiin adoo 4 sano ku jira xitaa lacag aan loo hayn. Dad baa keliyahooga iska baxsho si qasab lagagama qaaday, waqtiba qasab iskaga qaadi jira la ama lagaga saaranaya. Hadda hal keliba laga saaranaya oo adigoo haddaad ogol tahay dee weeye. Oo laga saaranaya, saas lagugu fasaxay, lagu
Keliyadaasaad ku bedelanaysaa inaad baxdo. Waa adiga markaa
Marka doctor caalami ah ayaa meesha jooga. Ya kaasaa kaa saaraya. Adigu waxaan dee iskala kaga saaran waad dhimanaysaa.
Sax. Anigu markaan waddanka joognaan kaa dhex galay, qof baa keliga lagala baxaya, iska sheekuun bay nagu tahay oo dadka qaar baan xitaa rumaysan karin.
Ma rumaysan karaan.
Marka halkan la joogo way adag tahay qofku siduu ku rumaystaa hebel keligiisu isku badbaadiyay ama isku furtay. Maad aragtay weli qof keligiisii isku furtay oo sidii ku baxay?
Isku furtay waan rabay. Weliba la tolay.
Dib loo talay oo sidii ku baxay.
Kul kelida laga saaraya banaanka lagaga soo saaraya. Gurigu waa guri weyn, xaggana ku jirta aqaladan hoosta ka xidhan yihiin. Marka meeshan oo kale la fadhiisinaya, kelida laga saaranayo.
Adu markii aad 20 cishaad joogtaa lagu soo diray lacag.
Ma arkaysa adiga?
Kadib markaa maxaad u raaci weyday doontii? Maxaad u raaci weyday?
Waan ka baxay magafe, waan ka baxay kulaan soo baxay anagoo adu Tripoli, Banqaazi ayaan usii dhaweyn. Marka caasimadda labaad ee Liibiya ayaan usii dhaweyn. Noo socona ayay ciidanka Liibiyan kuna qabteen. Sidii bay noo qabteen, xabsi baan la geeyey. Xabsigii baan ku jiraaday muddo 4 sana.
4 sanad xabsiga ku jirtay adoo 20 cisho joogay.
4 sano. 4 sano ku jira. Marka xabsiyaashana laba waqti keliya la cunaa. Waa aroorta xabad rootiya iyo jibna, waxaa yarda sida xalwad oo kale saad isku dhex marsan aad cunayso, iyo duhurka aan iyo maqribka aad makarooma cunayso. Wax kale lama yaqaano, khubsi makarooma, rooti makarooma mayaan.
Ujeedada ka dambeysa maxay in xabsiga geliya? Ma in lacag kalaad soo dirtaa?
May.
Maxaa ka dambeeya?
Xabsiga kan magafaha iyo kan kale waa gaar. Kan waa kii ciidanka ee dowladda Liibiya. Kana waa magafe kiyan kuu kaa sheegaynay. Kana iminka aan gala 4 sano ku jiro waa ku dowladeed. Marka ka dowladdana lacagtaada ma ku haysa kaashkaaga. Waxaa lagaa rabaa $3,500.
Way nolosha xabsiga waxaad kusoo qaadatay 4 sano oo dhamaystir.
Haa, marka tan anigoo ku jira Ya.
Bal nolol noocee ka jirta xabsiga? Nolol noocee?
Xabsiga wallahi nolol iska xumaa ku jira. Inaad busta lagu siin waayo, aad dee sawirkaad u seexato. Ya dee aqalkan laguu soo buuxiyo, efta laga soo dhigay qayb suuliga ay dul seexan jireen. Suuliga aqalka dhexdeeda weeye. Marka uu yar gaaban yahay, marka suuliga dusheeda marmarka yar intay leekeysiyaan ay soo dul jiibsadaan. Marka inta dee daawo iyo wax la siin waayo, wax xasaasi la yirahdaa ka jira iyo wax aduu in la dhaho energy xanuuno oo dhan baad ka qaadaysaa.
Allergy oo xanuun oo dhan baad ka qaadaysaa.
Ilaan wax ma meerinaysid, waad meerinaysaa, biyo way yaalaa, wax ma marsanaysid.
Nadaafad darrada.
Haddaad xanuusto kini kuma imanayo.
Sax.
Ya, waxyaalaha qaarkood aad ka qaadaysaa xanuun, ilaan meeshii lama maydhaayo, dhegdhegii iyo makaroomaad fuudkiisa aad cunaysa kuda daadanayo soma xagga fuudka dooda seexanaysa haddana.
Aduu nadaafad darro badan baa ka jirta.
Aa, aa, iyo dharkaad kusoo gashay inaad ku joogto, dhar kale aad xiran karin.
Marka inta aad xabsiga ku jirta 4-taa sano, maxaa kuugu la yaabka badnaa aad aragtay ama aad ka naxday oo kale ilaa imika aan maskaxdaada ku jirin u sheegi karna asxaabta? Qisooyin oo kale.
Waxay igu xumaa maalin anigoo suuliga ayaan dul fadhiyay, marka daaqad shabag weeye, banaankaan saa usii eegaya.
Waay. Haye.
Marka waxaan arkay oday indhala oo booyad hoos fadhiyay, booyad biyo laga shubay hoos fadhiyay. Marka biyo ay caag watay, biyo inuu shubto ay rabay. Marka caag u dhiibas ah oo lagu soo uu soo aan loo buuxiyay caagii qaba baa lagu riday. Oday da'na uu ahaa, dhaqaaq kar loo in yar wax yar saas u duldhigay lugihiisa. Marka caagii baa ka dhacay, wuu kusoo shubtay. Markaasuu ku yiri wejigan kaaga shubay Liibiyaanku caaga caag u qabo.
Odaygu markaa ma Liibiyaan baa isagu?
Markaasuu biyaa soo shubay. Liibiyaan may, Suudaani buu ahaa. Marka caagii soo shubay, dee af Carabi kan Suudaan af Carabi way taqaanaa.
Sax.
Wuu yar hadlay malaha.
Waay.
Caagii ay wejiga ka dhuftay. Oday weyn da u ahaa. Marka meesha booyada lagu shubay biyaha dhooqa ayaa taltal suma dib u dhacay. Marka gabadhiis teer naqan baa joogtay, teer naqeed baa aabbaheed dul fadhiisatay, laa buu kor u qaaday waraa. Waxay isticmaalayaan xashiish, xashiish bay isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan khamri, dadkana bilaa macna bisi ka dilayaan.
Okay, nolol kale ma jirtaa, qiso kaloo xabsiga dhexdeeda ka dhacday oo sida ama qof ku dhintay oo kale ama ku xanuunsaday oo kale?
Haa, way badnaayeen.
Haye.
Kuwa Etoobiyaan saaxiib ahayn, wallaahi tira aan meesha kusoo koobi karin.
Dad badan baa ku dhintay.
Dad badan oo anigoo hurdimeedkii wala garbiixay bas saxaraan sansan ba la yidhaha lagu dhex ridaa lagu
Qofku hadduu xanuunsado dawooyin ma loo keenaya oo kale? Saasuu ku dhimanaya qof?
Xabsiga Xabsiga dhexdeeda laguma keenayo.
Marka
Dee dhalasha lagu weydiinaya, wixii lagu siinayo aad xanuunsan caafimaadkaaga dhalasha lagu weydiinaya. Dhalashana wadankii uma dhalan.
Dhalashada ma haysatid.
Wadankiin dad xabsigu waaba iska caadiyo, isagu waaba loo garatamaya xabsi qof ku jira waa caadi, si banaanka dad joogto dee waad helaysaa basleeso ma meeshaad gashaba. Banaan keligaa ma socon kartid bilaa xorriyad, waa lagu qabanaya, waa lagu xidhay, xabsi baa lagu geynaya, $3,500 lagaa dirsanaya. Islaanta meesha fadhidee sadaqaysanaysa Liibiyaanka ay ku qabsanaysa, ku xidhanaysa.
Waa ku qabsanayso ma gaf ahaan ku kaxaysanaysa?
Ciyaalkayga ku garacsay qabtay tahay intay ku xariisanaya, lagu dilaya, lacag baa lagaas diranaya.
Lacag bay noqonay.
Aa, lacagta Soomaaliya too dheeman inay ka tahay.
Sax. Markaa inaad xabsiga ka baxda lacag intee leg ba lagugu xidhaya?
$3,500. Xabsiga meesha lugta aad qaaddo waa lacag lugta.
Marka adiga 3,000 baa kugu adkaaday miya si aad uga baxda xabsiga maadaama 4 sano ku jirto?
Lambarka xaafadda aaban waayo.
Lambarkii xaafadaad weyday.
Aa, marka 09 waxaa 15 59 buu ahaa iyo 36na u dambeeyey, 36 ma ugu dambeeyey, 59ka u dambeeyaan isdhahay.
Waad kala garan weyday.
Waan kala garan waaya labada.
Lambar kale oo aad familigii ma jiray oo cid uun aad lambarkeeda garanaysa?
Dee cid aad kala hadlayso ma jirto.
One chance baa haysataa aad ku wacdo.
One chance.
Wanka haddaad iska qalado waa nasiibka. Haddaad lambarka garan weydo.
Waa nasiibka. Ma heli kartid.
Tiiba 4 sano markaa kugu qaadatay.
Haa, aniga oo sidiina magafa ugu soo dhibaatsanay, feedh xaggan iga dalooshanta, aduu dhexdayda aad arkaysa gunteeda, anigoo sidii ugu soo dhibaataysan ayaan xaggan 4 sano ku jira, anigoo wallaahi sakaraada.
Markaa nabarkaasi goorma kugu dhacay?
Magafa igu dhuftay.
Markaa inta xabsiga ku jirtay baa mise?
Intaan magafa ku jira.
Xabsiga?
Haa.
Markaa muxuu ku haystay aad kuu soo
Lacag daraadeed.
Lacagtaan lambarkii xaafadda weyday.
May, markaa waan hayay.
Okay.
20kii beri, dee 20 beri wuxuu ii qabtay, 3 beri, 3 beri ma qofaa lacag meel ku ogaa keeni kara?
Xaaladda waddanka waynu garananaa.
Haa, soo ma 15,000 oo dollar kaa rabaa.
Way. Haye. Haye.
Etoobiyaan haddaad tahayna xaggan Soomaaliya ku jaban tahay, Itoobiya waa qaali ku tahay, waa 1,800,000 Etoobiyaan.
Waa bir.
Haa.
Way.
Hmm?
Way.
Marka aniga walaasha Switzerland joogta ayay caawiso, iga soo dirtay.
Ayaa ku caawisay.
Qofta aan abaal u hayo misan abaalkayga waxaan ku guda aan haynin waa iyada.
Oo walaasha. Imse kaa soo bixisay markii la isu geeyo lacagta?
Marka la isu geeyo wallaahi 40,500 oo dollar.
Oo 8-daa sano kugu baxday.
Haa, shanta boqol oo dollarna waxay tahay gaarka kolkii imika aan kasoo baxayay xabsiga Liibiya oo laysoo tarxiili rabo.
Kadib Marka 40 sano u dambeeyey ma xabsigaad ku jirtay?
40 sano ma 4 sano kuma jirin, sanad baan ku jiray imika laysoo tarxiilay.
Sanadkii u dambeeyey.
Haa.
Way, 4-tii sano markaad ka baxday xaggeed u socotay marka?
Waan ka baxay, waxaa la geeyey caasimadda Liibiya la geeyey.
Way.
Xaggaana ciidan baa la dhiibay. Ciidankii baa haddana $1,500 diray, way sii daayeen. Iskuma waxay iga qaateen $5,000 bay iga qaateen xabsigan iyo xabsigaasiba.
$5,000 baad mar Way.
shan kun oo dollar bay iga qaateen. Marka hooyadii waan la hadlay, saas laga rabaa aan ku dhahay, waa laysii dayn rabaa. Waa farxaddii maalintii ugu farxad badan dee dalgo lay dhaho waa maalintaas leen.
Maalinta ay ku fasaxeen.
Aa, aan xorriyaddeeda qaatay.
Way.
Iyo qof waxaan ahaa aan la haysto nolol baad kaga baxaysaa.
La haysto. Weliba la garaacayo. Oo weliba la garaacayo.
Caafimaad kaga baxaysaa si maalin weliga.
Ismaanan dhihin, niyaddeydana maan gashay.
Geeri baad qorshaysatay.
Haa.
Waay. Sidii baad kaga baxday markaa?
Sidii baan kaga baxay, alxamdulilah. Ku dhigay xaafadaydu $300 iisu direen.
Waay.
Telefoon yar $100 iska iibsaday, dhar iyo wax baan iska iibsaday. Haddana meel gaaro $200 la iisu diray, aqal baan $100 ku reystay. $100na dee maadaama meesha ku cusubahay ayaan kaar iyo Caasimad Trablis beed.
Meeshaas waalkee? Tripoli.
Haa.
Okay.
Magaceygana lagu magacaabo aan carabi ahaan Masrata bay dhahaan.
Sarati.
Masrata.
Sarata.
Haa.
Waay.
Marka xagga aduu aanoo sanad joogay ayaan badda galay. Baddan galay, waa laysoo qabtay. Mar labaad baan ku celiyey, waa laysoo qabtay. Markaasaan walaasha la hadlay, aan ku dhahay Tunisia dad waxaas ku kar badan yihiin, meer gaadhaa. Markaasay ku tiri meeshii ku wanaagsan ilaa meeshii adigaa joogay bal soo day walaal.
Tag. Waay. Tunisia sidii
Khayr wiilaa ka dhigay, waan tegay Tunis, hal mar baan ka qabtay. Wallaahi anigoo Yurub hal saac jirto ayaa laysoo qabtay iftiinkii garka.
Lacagii doontood bixisay?
Waan bixi lacagtii.
Imse ahayd inaad tagto Tunisia?
Liibiya adoo labadii jeer waxaan ka bixiyey 4000 iyo $4000.
Ah, markii ugu horreysay intee leeg baad joogtay Tunisia?
Tunisia markii ugu badnayd sanad baan joogay.
Waay, sanadkaa bal nolosheeda ka waran.
Wallaahi nolosheeda xaggaas inuu iska xumayd. Ajnabi aqal lagama kareeyo.
Waay.
Ee waxay seexdaan kaymaha dhexdeeda, buuraha, mana soo gali karaan. Qaaji iyo waxa ku weelaan dad baad u dirsanaysaa, dadkan Tunisiankaad lacag siinaysaa, lacag badan bay kaa qaadanayaan. Adigoo $100 u dhiibtay ayay $1 ama $2 wax kusoo siinayaan.
Inta kale iyagaa qaadanaya.
Inta kale iyagaa iska qaadanayaan.
Iyaga ma ciqaaba ma jiraan oo ma la garaacaya qofka oo dhibaatooyin kale ma jiraan?
Gumaysiga. Qof ma galaayo intuu meesha tago. Markii igu xumayd aan tegey waxay Tunisia caasimadeedan tegey aniga oo jooga ayaan dhaadhaaraa kamid soon bay ahayd, suuqaan dhex socday. Marka wiil Alje maxaa Nigeria Maali buu ahaa, Maali.
Mali.
Marka gabar kubsada la dhahay. Marka sheekada saa la iiga sheekay, kuwa Maali iiga sheekay, maadaama Carabiga yaqaana. Meesha waxa la isugu yimaada waa Carabi. Waan kala sheekaysanaya, gurigeyga ku dhijinaa, aan la sheekaysanaya, wiilkan muxuu sameeyey waan ku dhahay. Marka kuuliyaalo bay ahaayeen meeshii fadhi, gabadha u yeeratay, waxay ku tiri xaggan aad wax iga soo qaaday mari, way kaxaysatay, gurigeyga geysatay. Aduu aqalado way badan yihiin soo maa, way gashay, kii cirifka ay soo odatay, kii u dambeeyey, kii horreeyey soo odatay. Kadib aduu waxyaala qaarkood foolxun ku samaysay rabtay sare ka dalbato ya alaashaan yani waa nin ragan hadday saa la yidhaahdo waad garanaysaa. Saama dhacday, walaalkeed baa imaaday, aqalku soo gargaraacay, iyaguna ka cirifay ku jireen. Marka aqaladu waa aqaladee aduu marmar aan miyaarad leh lasmana maqlo dadka soo maga.
Waa si fiican.
Cirifka aduu firdadu soo furay, uu soo galay labadii aduu wala baashaala ayuu imaaday, kiibuu qabtay, walaalkeedna ciidan weeyaan. Waa la qabtay laamiyada dhexdeeda ayaa taasi taas gaari lagu xiray.
Gaari baa lagu kala jiiday.
Gaari baa lagu kala gooyey.
Laba gaari baa lagu jiiday.
Laba gaari baa lagu kala gooyey laamiyada dhexdeeda.
Sidii buu ku dhintay
Sidii buu ku dhintay kaas oo maalintii ugu xumeyd Tunisia xaga kor.
Marka tacadiga dumarka dhexdooda masaa sukaya?
Haa.
Iyaga mise ninkan ajaanibka un bay sidaa u gelayaan?
Ninkan ajaanibka waxba kama Liibiyaan, Liibiya dhexdeeda haddii Liibiyaan la hadasho xabadu kugu dhufana bartiis kaga tagay, cid cid ku mashquulsan malahan. Iminka Soomaaliya oo kale, Hargeysa oo kale, iminka qof ajnabi ah ama ay dee aduu aan maxaa Bangladeshtan haddii aan maago aan feedho, dumarka ay dhahay war ninkan miskiinka ajnabi maxaad kasta ku qalaya soma.
Halka waa lagaa qabanaya.
Xagga waa lagu naxariisanaya. Intaa haddii aad nin Liibiyaan isqabsana xitaa iyagu anigaa lagu dilaya.
Way, sidii baad Tunisia ku tagtay.
Sidii baan Tunis baan ka tegey, Moroccan xaa ka tegey.
Kadib doon baad lacagtii doontaa lagaa shubay.
Morocco aniga adoo muddo 8 bilood iyo wax joog oo doonta inaan raaca raba ayaa laga soo qabtay, lacagtii doontana waa leegahay, sibaa laga soo qabtay Tunisia, aan Tunisia lay keenay, waxa 2 bilood baan joogay, xabsi aan ku jiray, sibaa lay keenay Liibiya. Liibiya ayaan sanad iska xidhnaa bilaa macni ahaan. Markaas horta igu dhaheen safiirka Soomaalida lay keenay. Markaas igu dhahay habeennimo ahayd horta, habeennimada waxaa kasii horreysay, habeennimada safiirkii waxaa kasii horreysay in wiilka Liibiyaanku ila hadlo, igu dhaho inaan waddankaaga ku celino, inaa xabsiga ku dhex dhimato. Markaas ku dhahay waddankiina ku celinaa, af Soomaali maama ku hamigii iyo rajadii mowqifkaan Waa markii Tunis laiga soo celiyey lay keenay habeennimadii beed inaan waddankaaga ku celino iyana meesha xabsi ku dhimato.
Oo goorma markuu saa ku leeyahay?
Markaas ku dhahay waddankiina ku celino walaal, af Soomaali maama ku hamigii iyo mowqifkii rajadaan lahaa weli kamaan dhabay ma ku waxa kharashka igu soo baxay hadaad kuu sheego Madaxaasa kaa weynaanaya ayaan ku dhahay.
Lacag badan oo kharash badan baa soo baxay.
Markaasuu ku dhahay 5 daqiiqo buu ku dhahay, maxaa iga galay rabbaxa weliisa gal buu ku dhahay.
Sax. Xabsigii baad ku laabatay.
Xabsigii baan galay. Xaggii ayaan 6 bilood ku jiray. Markaasuu igu dhahay mid aan isku yar fiicnayn oo saaxiiba meesha ku noqonay oo Liibiyaan ayuu dhahay walaal Xamso, walaalka kaa weyn baanay buu dhahay. Si walaalka kaa weyn iga soo qaad, si walaalka kaa weyn u jiray buu dhahay, wuu jiraa baan ku dhahay, kaa iga soo qaad buu dhahay. Ayay baan ku dhahay inaan kula hadlaan rabaa, ila hadal baan ku dhahay caadi. Markaasuu yidhi Xamso meeshan arrin kuma haysid buu dhahay, meesha dadkana waa la tarxiilaya, anigana dee waddankaygana kusoo noqday diidana waqtigan.
Dadkan waa la tarxiilay, waa la qaaday, kuley bil joogo, 2 bil joogo waa la qaaday, kuley bataaniya 180 iyo wax gaaran waa la qaaday. Diyaarad intay qaadaysa dee hadduu badato 180 bay qaadaa iyo boqolkii qaadaa. Intaas dhan waan diiday. Markaasuu ii yeedhay, u dhahay: "Xamse walaal, walaalka weyn baan qadari, dadkan tarxiilka waa diiday, meesha wax kaaga soo socdo haddee shanqadhaada iyo wax kusoo dhow ma jirin," ku dhahay. Ee meesha hoos ka dhex jirtaa, xanuun ka socdaan waad arkaysaa, xanuun la timbiiba ka socda, markaa wax ka socdaan waad arkaysaa, ani walaaltinimaan kugu naxayaa, igu dhahay. Marka meeshan inaad waddankaaga ku noqoto, aad hooyana kula hadashiye, waxay Yurub kugu waxaad Yurub ugu cardayso uu Ilaahay waddan kugu qor laga yaaba inaad waddankaa ku noqoto.
Waay.
Markaasaan ku dhahay hooyadii ila hadashay, hooyadii aan kaa garaacay, WhatsApp aan ka garaacay iyo wax koolba caadi aan garaacay. Markaasaan ku dhahay: "Hooya, khadka soo gala." Walaashay marka khadka kuma jirin, way soo gashay, waan la hadlay, saas iyo saas baan ku dhahay: "Hooye, inaan soo noqdan hooye, hamigeyga rajadeeda ayaa ka weyn inaan meesha ku dhinta ayaan rabaa, intaas ku jira hooye, intaas dhan maxaad ii soo wici ii tiri." Markaasaan ku dhahay: "Hooye, sababta daraaddeed baan kuu soo wici waaye." Markaasaa walaashay tii Yurub joogta lasoo qabtay, aabba lasoo qabtay, gabadhan laga wala maro soo noqon laygu yiri. Si baan ku imaaday Hargeysaan imaaday, Etoobiyaan tagay, 2 beri baan joogay, aduu waan iska soo cararay, meel aan u dhaqaaqay taa warkamaayana.
Ma garanaysa jihada u socoto.
Yaa mii xaafadayda ma weexta meel aan soo socdo.
Waay.
Aniga dhan maskaxdayda way iga weynaatay.
Haye.
Macquul gal waxay igu noqon weyday ayaan kusoo dhex noqday wadankii.
Waay.
Ah.
Marka waa soo noqoshadan dambe.
Waxaasoo dhan kharash ku baxay.
Soo noqoshadan dambe mise waa tu kaloo aad go'aansatay tani?
Hmm?
Ma tan dambeed soo noqoshadan dambe?
Dee tan waa lagu soo qasbi mooyaane.
Tii horaad ka hadlaysaa?
Ah, dee mii tan
Tan u dambeysay hadda.
Laga tarxiilay.
Ha.
Weli waad soo noqon ismaan lahayn dee.
Ah.
Wallahi maskaxda ayaa iga weynaatay, xitaa hadda waan iskala kaa joogaa mooyaane. Miyirkayga xaga joogo, maskaxdayda meel ka jirta.
Moraal ahaan, niyad ahaan sideed noqotay intaad meesha joogtay?
Wallahi moraal ma hayo, haddaan been ku sheegay mooyee, moraal waxaan dhaho ma hayo. Dee waa sidaa.
Waan gartay. Waaya. Marka laga yaabo nabarkaa kusoo gaadhay dhinaca feedhaha, marka laga yimaado, wax kaloo ku dhacay ma jiraan?
Wallahi kuwo badan baa dhabarkayga yaalla.
Way nimankaas u geysteen?
Haa, habeenada qaarkood mise haddaba sidaa iyo geesan uma seexan karo, dhacdid aan u seexda san beer jiif ama san u seexda mooyee, sababtoo way damqanayaan oo nabar waaweyn oo laga geysto oo xanuun ay xanuunaya weliba damqanaya.
Inaad lacagta soo dirtaa say ku garaacayeen?
Asaa igu garaacaya.
Waay. Waxaad iga warrantaa, waxaad ii sheegtay ilaa afar jeerna doon raacday. Doomahaad raacday ka waran, maxaa helay doomahaad raacday? Halkee lagaa soo qabanayay? Say ku soo qabanayeen?
Meeshu waa saddex.
Waay.
Inaad badda ku dhimato, inaad Yurub gasho, inaad lagu soo qabto. Taasina maxay ku xidhan tahay? Qadarka Alle ku xidhan tahay.
Waay.
Wax kastana qadarka Alle ka weyn.
Waay.
Ya?
Waay.
Marka midna waan kaa iloobi, magafaa dhexdeeda gabdhaha soo gala caawa inaan islaabinada la kubsado.
Waa tacadiga gabdhaha loo geysto oo dhan.
Anagoo joogna Anagoo joogna saa u fiirin ayaa dharka barta laga dhigaya, joog ma odhan karto.
Inanta waxay doontaa ahaato, Itoobiya, Soomaaliyada, waxay doontaa.
Saa dooni lagu la yeelanaya.
Sax. Gabdhaha tacadiga u geysanayaan waxa kuwee u badan, Soomaalida ama Itoobiyaanka? Mise waa dhammaantooda ka siman yihiin?
Waxa u badan kuwan Suudaanta.
Suudaanida u badan.
Marka annaga xeradeeda aan ku jirnay wiil Soomaaliya ku jira magafa, isaguna dee dad soo tahriibsan jiro, reer Xamar waa Cabdalla la dhihi jiray.
Waay.
Waa ninkii keliya hatee Soomaalida kuwa la dilaya xitaa u bixi jiray, sababtoo ah dad Soomaalida la dilaya dhiiggiisa.
Si uu morality u ilaaliyo.
Uu iska bixi jiray, haddana meesha uga shaqaysan jiray. Kuwiisa hadduu dilaya xitaa magafayaashu dili jiray, gal ugu oran jiray, kuwaygii isku wala dara. Isaga ayaan ku tashan jiray, isagaa marmarka qaarkood naga celin jiray.
Marka tacadigaas waa ka ku dhaca hablaha, saasay u galaan.
Inay ku kubsadaan, inay waxay dooni ka yeeshaan.
Markay kubsadaan hablaha, lacagta doonta ka qaataan, doonta ma saara hadhow mise way sii haystaan?
Ya.
May sii haystaan hablaha?
Sii jecel yihiin, dad baa jira boqolaal ciyaal xaa kula dhalay.
Oo iska haystaan. Oo u diideen xitaa inay baxeen.
Badanaa waa 5% waxaa iyagu uur leeyihin meesha ka baxo.
Ama dhibaato kale oo tacadi aan la kulmin.
Badanaa meeshana iska injir baa iska jirta, gabdhaha timaha isla markaa ka soo gasho gabadh intay dooni waa laga xiiraa timaha.
Ma jirtaa gabadh aad xasuusato oo aad meesha ku xasuus weyn ku reebtay intaad joogtay?
Inta aan joogay? Haa, hal gabadh baa jirta.
Waay.
Way dhici jirtay, wayna hanaaq badan, waxay dhiikar bay lahayd.
Way xanuunsan jirtay. Waay.
Marka magafaha hadday aragto xitaa way dhici jirtay, cabsi isaga qabto daraadeed. Hal mar hadday soo way dhici jirtay.
Gabadhii waxay ku dambeysay?
Ya, ugu dambeyn dhiikarkii u dhimatay.
Meesha ku dhimatay mise badday ku dhimatay?
Meesha dhexdeeda ku dhimatay.
Gobolkay ka timid gabadhaasi?
Waxay niyoon Galgacyo.
Mudug. Allah u naxariisto.
Magafa hadday aragto way dhici jirtay, cabsi ay isaga ka qabto. Marka kolka magafu saa usoo gala xitaa, "Asalaamu calaykum" iyo kusumaad buu dhalay, "Assalaamu calaykum" weydiin was ama "Sabaax alfuluus" ee Soomaali.
Soomaalida lacagta haysa, subax wanaagsan.
Haa, subax wanaagsan ku leeyahay.
Waay.
Kolka aroortii soo galo iska garaaco. War khamrida uu ku quraacanayo ku qadaynaya casarka oo kale ka dherga xashiish gartida wuxuu ku habaysto uu shidanaya suu doon naga yeelanaya sidii aan cid la hadli kartan malaha.
Cid la hadlaysaana ma jirto. Ah, waan
Hadduu doono gabar baa iska gartiisa iska kubsanaya, hadduu cunto doono banaanka iska bixi iska soconaya, haduuna dilaya uuna dilaya, waxba ku dhimo.
Dhibaatooyinkan markaa ilaa hadda way ka jiraan.
Ah, Liibiyaanka iyo Turkiga way ka shaqaystaan ba iska dhaaf. Waxa ciidanka wax badbaadiya waa ciidanka Turkiga.
Way caqabadaha haddaynu intaa kaga tagno, doontii u horreysay raacday goormaad raacday?
Waxaan raacaaday 2020-kii.
Waay.
Bishii weliba 2020-kii bishii labaad.
Waay, waad gasheen baddii?
Baddii baan galnay. Aduu lacag waa layga diray. Waxaa laygu dhortay markii hore 1500 baa la iska sii hormariyay, 1500 baan hormariyay. Taas way kaa gubatay baa laygu dhahay. Mar labaad baan bixiyay haddana. Tii baan caadi la dhahay. Aduu 4000-na waan hormariyay. Sidii baan ku galay badda. Markaan badda galay adigoo marka laba doomood baa la diraa meeshiiba.
Waan gartay.
Mid waxaa la sameeyaa in ciidanka loo sii diro, ciidanka lagu mashquuliyo. Midna toos loo geliyo.
Waay.
Haddii labada mar loo diro ciidanka labada inay soo qabtaan laga baqaa. Soo ma fahanti? Marka anaga waxaa noqonay tii iyaga loo leexinayo.
Tiyaga loo leexinayay.
Aa, qadarka lagu beegay. Waxaan qadar laaga wey. Tii baan nala qabnay, xabsi baan galnay.
Waa la soo celiyey.
1500 baan nagala qaatay. Ama $1500 baan nagala qaatay. Sidii baan nagula soo daayay. Aan kusoo noqday caasimadda. Aduu laba bil kulan joogaan Tuusi walaasha ka waran kuula. Tuusi aan dhaafan uu kaaga sheekeeyey. Aywa kaa.
Tii labaadna goormaad raacday?
Tii labaad.
Ah.
Tii labaad kolkaan aduu 4 bilood wax joogan raac.
Waa iyadan halkii lagaa soo celiyey?
Ya?
Biyaha ma gasheen doontii labaad?
Tii labaad waan galnay badda.
Waay.
Annagoo xud aan xadka sii socon aan la soo qabtay. Biyaha caalamiga calaashaan. Ee
Liibiya iyo udhexeeya Mediterranean badda.
Ah, ayaan nagala soo Talyaaniga u dhexeeya Liibiya xadka.
Talyaaniga iyo Markaasaad ugu dhoweyd miyaa?
Ah, markaasaan ugu waxaan ka dhawaa markii Tunisia ka dhawaa hal saac bay jirtay bas.
Talyaanigu hal saac buu Waaye, marka labaad eed baxday ee xuduudka gaadhay dhexdooda labada wadan, maxaa idinku dhacay?
Hal saac bay jirtay.
Maxaa sababa in la soo celiyo?
Dee markaba kayagan matoor baa la dhaaf la saaraayo. Waa sida aan soo gaarigu ma lahan 4 iyo 5 iyo la gelinayo dee xoog Oo ardaa geerka.
geerka.
Soo ma lahan. Kaasoo kale leeyahay kana.
Waay.
Marka kaayagu 2000 weeye. 2000 baa ugu yar. Baashu soo boodaysa wada yaabaysa. Tuuda maxaa u saaran? 1 milyan iyo waxbaa u saaran.
Tan ciidanka.
Ah.
Waay.
Xagga anagu habeenii maalin socon 2 saac bay soconaysa.
Waay.
Soo gaaraysa.
Waad soo gaadhay.
Ah.
Sidii baa laidinku soo celiyey.
Sidii baan ugula soo celiyey.
Waay, intaa aad ku jirteen safarkaa badda, ama dad ma ka dhinteen? Maxaad kala kulanteen?
Adu markii doontii ugu horreysay ayuu haa wiil ku dhintay.
Soo dhintay wiilkaas.
Kolkay ciidanku nagu soo dhawaadeen ma noqonayo buu dhahay. Baddii buu isku tuuray. Waxaa Nigerian baa ku booday badda. Dabaal buu garanaya. Kaas uuba galay baan ogaanay. Kan kale Soomaaliga intaas lagu dhex waayay.
Isagoo xuduudka jooga buu rabaa inuu ilaa Talyaaniga ka dalbaa.
Uu galay. Kii uu galay kaas kii Nigerianku dabaal u yaqaan. Saas u galay kaas.
Marka waxay rabaan iyagoo xuduudka jooga inay halkaa ku galaan dabaal. Ilaa imse kilomitir bay isku jiraan?
Wallaahi waxay isugu jiraan
100 kilomitir ma ku dhow yihiin?
Adu 120 meelaha tahay.
120 beer kilomitir bay rabaan inay ku dabaashaan isaa ku tagaan.
Saas kii Nigerianku tallaabay.
Okay.
Marka kii Soomaaliga xaggii baa lagu waayay. Isaguna rajish waa ka Soomaaliga ku sheegay.
Sidii baa lagu waayay.
Xitaa hooyadii waqtigaan soo baxayay ay na soo wici jirtay. Group waxaa jira group Soomaalida oo dhan ku xiran tahay, qofkii halaaba, qofkii la waayo, qofkii dhinta lasoo dhex dhigo.
Lasoo sheego, xogtoo Waan gartay. Kii baad soo dhex dhigteen.
Kaasi mar weliba kasoo dhexli jirtay hooyadii.
Inankayga.
Wallaahi meel ba dhacay oran jirtay. Mar weliba wiilkii.
Waay, doontiis.
Waxaan kaa maarmi waa hooyo aabbo horta xaggaas ka dhig. Dadna waxaad baranaysaa waa markee waa markaad dhibaataysanta lagu dhahayo waa taas.
Qofka aan marnaba noloshaada ka baxaynin.
Ani qof ii dhaqaaqay ma lahan. Waxa walaashay iyo hooyadaan ahay.
Aabba ma joogo?
Uu joogaa.
Ka warran aabba isagu wax caawimaad ma ku siiyey?
Mi hello usmaan dhinaa weli.
Imiga ma joogo, wada joogtaan?
U wada joognaa.
Ma xanuunsanaya mise waa caadi?
Aabbahay waa Odayaasha adu waxa iska weeyaan dee da'da.
Ah, qof weyn.
Ah.
Waay. Marka waxa idinku weynee mar walba idin garab taagnaa waa waalidka.
Waa waalidkii.
Waa hooyada weliba.
Ah, aan abaalkeedna celin karin.
Waay, doontii saddexaad bal nooga warran iyadana.
Doontii saddexaadna waxay Tunisia.
Waay, iyadana halkeed gaadheen?
Ha?
Iyadana halkeed gaadheen? Badda Badda.
Tunisiana ku sheegay. Aniga hal saac bay Yurub jirtay marka.
Waay.
Biyo xadka waan dhaafay.
Hal saac bay kugu jirtay.
Hal saac bay jirtay.
Maxaa laidinku soo celiyey?
Ciidanka ay soo celiyey waa kuwii waa ciidankii Yurubiyaanka ay soo celiyey.
Yurubiyaanka. Maxay idinku soo celiyeen?
Wallahi wataan garan waaya. Dee kolkaa dhegeyso aad dee u dhawaato waxa rumid baa la wataa.
Liibiya dib laidinku soo celiyey.
Aan dee caawinaad aad ku dalbanayso. Caawinaad baan dalbanay, kuwii Liibiyaanka soo garaaceen. Anagoo saa u taagan oo hor taaganay Badda xilmay niisoo tallaabayaanay ama niga saarayaan, kor nii qaadayaan, doonta weyn aad fulaysaan ay ku Liibiyaanku noo yimaadeen.
Waay. Doontii u dambeysay goorma raacday?
Waan fuulnay doontii, xaggii baa lagu gubay, sidii baa nagula soo celiyey.
Tii afraadna ma waqtigan u dambeysay?
Anigoo raacis leh ayaa taa liiga soo celiyey, lacagta liiga warbaxshay.
Waa lagu xidhay?
Aa.
Mise waa loo
Sidii laysu tarxiilay.
Markii lagu soo tarxiilay xaggeed joogtay imika?
Maroko.
Xabsigaa ku jirtay mise?
Banaankan joogay anigoo habeennimadii bixi raba. Gaarsi saaran nala qabtay.
Ciidankaa idin qabtay?
Haa.
Waa laydin xidhay markaa?
Sidii baana loo xiray, 6 bilood xabsi ku jirnay xaggaan. Sidii baana loo keenay ilaa iyo
Marka 6da bilood baad go'aansatay maadaama xabsi ku jirtay inaad iska noqoto?
May, maan go'aansan.
Waay.
Weli rajadii ma dhigin.
Waay, ilaa rajaada halkay sii socota?
Anigoo xaggana 6 bilood ku jira Liibiya, aan xabsiga leeyahay inaad xabsiga ku dhimato iyo inaad waddanka ka tagto, ayaan weli rajadii biyo dhigin. Aan ku dhiman ayaan ku dhahay ninka Liibiya.
Ku adkaysatay?
Ku adkaystay. Xilligii dambe kan Liibiyaanku ila hadlay.
Waay.
Saas ila hadlay, walaalkaa weyn baan u dhahay. Saa ila hadlay, aan xaafadii aan la hadlay, aan midowni, sidii baa iigu soo celiyeen.
Tii u dambeysay?
Aa. Saan Itoobiya u tagayna niyad baan ku joogi kari waaya.
Markaa
Qof war Xamse oo Yurub kugu ogaa maxaa ku soo celiyay dhaha, iyo qof war Xamse ii warano maxaa ku soo celiyay, war Yurub buu galaa kolay lahaa.
Waa sax, inta hadda soo noqon.
Niyad aan ku joogi kari waaya.
Maadaama 6da bilood ku jirta xabsiga, ma inankaasaa kula taliyey mise adunbaa go'aansaday?
Ninkaas ay la taliyay.
Sax, sidii buu isku soo dhiibtay ciidanku sidii dalka kugu keeneen?
Saasay Safiirka Soomaalida magaciigu qoray, sidiiba Soomaaliya waraaqdii la keenay, siibaa aduu la isku soo habeeyey, siibaa tigidhi wax laigu gooyey, aduu dhar yar bilaa macniyo waxay sii hudheedha.
Diyaaradda. Waay.
Siibaa nagula keenay nagoo cawlan, riyaal aan nala siinin.
Markaa idin soo kaxaynaya?
Diyaarad garoonka iyo gaarigan ka soo raacayn ilaa iyo dee aan wax degan cabaay. Walaashay deganta. Ka imaanay anaa iska soo baxay.
Markii dee maxaa idinku tiro markay idin soo qaadayeen? Qolada qaxoontiga soo qaadayeen.
Waxay marka Waxay nagu dhaheen $4,000 ayaad bil gudaheeda qaadanaysaa, kuwaas soo tagtaana taleefan iyo waxaad qaadanaysaa 800.
Lacag baa laydinku ballan qaadaya si aad u soo baxdaan.
Waa la siinayaa, waxaana dhacaya waa Soomaalida.
Marka lacagtii laydinku talagalay dadka lama siin miya?
Nalama siin. Lama siin. Dadkii Muqdisho waa la siiyay, lacagtii way qaateen.
Idinka lacagtiina xaggee lagu waayey?
Ta Somaliland baa loo waayay, lama siin weli.
Lacagtiina xagga Somaliland baa lagu waayey.
Taleefankii la siinayay iyo simkaarkii lacagta kugu soo dhacaysa iyo 80kii dollar tagsi kasii dhiganaysa xitaa namay siin.
Yaa loo soo dhiibay lacagtiina?
Hmm?
Yaa loo soo dhiibay?
Safiirkii wuxuu dhexaysaa un kuwan dee UMT matalaya Soomaalida ee reer Hargeysa.
Marka lacagtiina Muqdisho way soo dhaaftay, Hargeysaad ku weydeen.
Hargeysa ku weynaan annaga. Kuwa Hargeysa waa gaar, kuwana waa gaar.
Adu mar uun mislahayd waad laaban doontaa oo tahriibkaagu wuxuu ku dhamaanaya.
Weligiis maan dhahay.
Bal ka waran maalintaad go'aansatay inaad soo noqoto ayaa lagu xaqiijiyey, lagu celinaya, bal ka waran moraalkaagu siduu ah?
Geeri baan ka xigay inaan waddanka kusoo Waa maalintii dunida ku xumay maalintaas.
Jawigaagu siduu ah?
Wallaahi jawigeyga ismaan gulgari marta aan joogay.
Qof yaad u sheegtay maalintii?
Qof bini'aadmiya xitaa ismaan moodaya.
Waay.
Qof waalin aad lii moodaa.
Markaas
Intaan cuntadii cuni waayo, inaan habeenkii aan seexan waayo, inaan suuliga ismar iskula fadhiisto, mar aan soo fadhiisto. Hurdo horta waqtiga waan sugeyn.
Markaad go'aansatay inaad soo noqoto, yaad u sheegtay faamiliga?
Hooyadii baan u sheegay.
Ka waran jooga hooye markaad u sheegtay, aad ku tiri hooyo waan iska soo noqonaya?
Horta kulan hooye Hooye saa u dhahay, way dhacday subax, sababtoo 6 bilood ayay lahayd nolol iyo geeri ay Haa, waan la hadal.
6 bilood baa xabsiga ku jirta. Waay.
Way suuxday. Kadib ay soo nafir 4 saac kabacdi ayaan la hadlay. Hooye, maxaad adiga soo dalabi ugu tiri? Yar naxay ma hooyadahay. Hooye, taleefon baa waayay baan ku dhahay, meel aan kaala soo hadlo waayay, intaas xabsi ku jira, intaas oo dhan baa Markaas saas ii saldhe, sababta u soo noqon weyda maxay tahay bay ku tiri.
Soo noqonaya baad ku tiri.
Mar haddii xabsi ku jira saas nolol iyo geeri lagu dhahay, maxaad soo noqon weyda weli? Hooye, rajadeedii kama dhalin baan ku weli mowqif iyo rajo leh oo hami la'aanahay baan ku dhaway. Tan kama fikiraya, tayda dambe ka fikiraya.
Markaad ku tiri waan soo noqonayaa, way dhacday. Soo
Waan soo noqonaya kuma dhigin. Hooyo kulan saa wiri waa aniga Xamse ee dhacday, sababtoo ah intaasoo bilood ilaa
6 bilood lama helo xabsiga ku jirtay.
Markaan u sheegay waan soo noqonaya ku dhahayna.
Soo noqoshadaa bal joogeeda ka waran.
Aan ku dhahay iyada hooy in waxa lagu dhahay inaad xabsiga ku dhimato iyo inaad aan waddanka ku celin. Saas lagu dhahay. Sababtaad hooyo usoo noqon weyday maxay tahay bay tiri. Waad soo noqota kulisa lagu dhahay, maxaa 6 bilood ku dhex dhigay meesha?
Waay.
Haye.
Markaa soo noqoshadan dambe markaad iyada u sheegtay, ka waran joogeeda?
Wallaahi jawi iska faraxsaneyd. Waxay dhahday markaa horta la hadlaaya aan ku dhahay saas iyo saas ayay, hooy maxaad usoo noqon weyday tiri, 6 bilood meesha isku dhexaysa.
Waan gartay.
Hanti waa la helaa bay tiri, laakiin naf bini'aadam lama hele. Hooyo aduna dalay timaado, alxamdulilah, Allahi wax lagu mahad celiye ma lahan ii kaana dad baa maalkooga iyo naftooda la leeyahay.
Hooyada wax loo dhigaa ma jiro. Markaad isku wada geysay intaad soo bixin, lacag intee leg baa ku baxday intaad joogtay?
Inta xagga joogo? Wallahi lacag $40,500.
Imse sanana way ahayd markaad isku wada geysay?
Hmm?
Imse sana ahayd?
War dee intaan waxaan xisaabanaya doomaha maan xisaabanaya weliba iyo aqal kirada deganaya waxyaalaha kale aan isticmaalayo aan cunayo dee nolol maalmeedkayga way ka badan tahay.
Noloshii kale. Way markaad dalka kusoo noqoteen, waxaad sheegteen Muqdisho kusoo horreyseen. Bal ka warran jawigaaga markaad Muqdisho timid, xaaladaada
Wallaahi kolkaan Muqdisho
xorriyaddii wadankii markaad timiday.
Kolkaan saa u imid Muqdisho, dadkii baa nagala dejiyey. Kadib garoonka Hargeysana la keenay, anagii sideed qof aanay waan imanay. Kolkaan diyaarad saa uga degin, wallaahi laba ragcadood sujuuda ayaan sujuudan, alxamdulilah, Allah ugu mahad celiyey.
Noloshaad ku sugnayd iyo nolol waxaad waay Xamse, waad mahadsan tahay. Soo noqoshada haddaynu intaa kaga gudubno, in yar baynu dib u noqon doonaa. Maalin dhowdan sheekaysanay, waxaad ii sheegteen inaan iska barateen, jacayl kale halka aad ka samaysay, inantii aad soo wada noqoteen. Bal sheekadaa naga dabageeyadana.
Sheekadaas inaan maxaan ku sheegay ma habboonayn se, laakiin haddana caadi waaye markii aan ku dul dhaafay, haddana ma caadi waaye kaaga sheekeynaya.
Way anaa xasuusanaa maadaama maalin dhow inteen leeg bay inantu Liibiya joogtay?
Inaad wallahi muddo 5 sano ay joogtay.
Way kaa dambeysay adiga?
Haa, iga dambeysay.
Way inantu maxay doonta u raaci weyday markaa iyadu hamigeeda halkaa ku sii wadi weyday?
Aniga ay jeclayd.
Jacayl kuu qabta adiga doonteedii uga hadhay.
Jacayl qabtaa daraaddeed.
Iyadu badda ma gashay?
Xaafaddu waxay ku qasbaysa in Liibi ka raacdo.
Way.
Anigana maadaama aan isjecelnahay, anagoo midaysan inaan mar wala galna ay rabto. Anta aan isu guursanay ayaan istaas aan u ballan qaaday mise isku ballan qaaday.
Way.
Marka ani tii Allah igu tii qadarkii Allah igu yimid waa la soo celiyay, maadaama maqashay ay dib u soo noqotay. Ani dartii ugu timid weli Liibi. Maroko ka soo noqotay imaada inta.
Maroko ka timid, waxay kusoo noqotay Liibiya.
Liibiya igu imaada. Markaas xaafadii mar gabdha arkay, hooyad bay garaaceen, gabadhaadii Marokada dirtay doonta ka raacaysa wata xagga joogta lagu dhahay. Markaas walaashii aabeed soo garaacay, maxaad aabba soo samaysay? Aabba wiil aan jecelahay ayaan usoo laabtay daraadii inta lagu xidhay. Aan rabaa weliba inaan Soomaaliga soo noqon.
Marka waad soo wada raacday.
Markaas Markaas ku dhahay aabeed agteeda waad ku dhimatay ogo, hooyadina sidoo kale.
Ama lacag intaa laga bixiyey oo inankan ay jeclay darteed hamigeedii u joojisay. Waay. Sidii baad isku soo raacdeen?
Agteeda ku dhimatay.
Sidii baad isku soo raacdeen? Madooda socoteen mise waad ka dambeyseen?
Xabsiga kulmaan soo galay, way soo gashay. Habeen habeenada kamid ah aduu madaxa ay xanuunaya, waan yar hurday, meelaa casr bay ahayd. Markaas lagu dhahay iyada xaloo kale timid, casrna way caawa kale timid, casrnimadeedii oo kalena waa la sheegaya. Xamse Cabdi Xasan waaye baa lagu dhahay, waa aniga baan dhahay. Soo baxay la war maan farxay ma lagu sideynaya maan dhahay. Ya waa maalintii ugu horreysay ciidanka magacay ku yeeran. Waan baxay, meelaan soo fadhiistay, qofaa ku sugaya, qofaa kugu imaada misna kusoo booqda lagu dhahay. Waan fadhiistay, hortii yar gaaban oo buumoona xidhnaa. Markaasaan imaada, waan naxay kulaan sayda soo maxaa kugu dhacay? Saas iyo taas iyo taas ay ku dhacday, saas daraadeed u soo laabtay, saas ahaa xaafadina saas ay dhacday. Ado jacaylkii dhabta markaan u qaaday markaas.
Markaad rumaysateen inantan ku jeceshahay oo markaa ay rabteen inaad ku wada noqotaan.
qof xaafadda iga soo go'day aniga darta u timid Sidii baan kusoo baxnay.
Sidii baad kusoo baxdeen marka? Sidii baad dalka ku wada timaadeen?
Sidii baan dalka wada.
Imika halkee joogtaa?
Hargeysa.
Guurkiina waxaad sheegtay dee inuu dhawaan dhacay, soo maa?
Haa.
Waay.
Intaan isu guursanay.
Insha Allah jacaylkii jira ee dhaqme ee dhisma ee rajaynaya inaad noqotaan.
Ilaahay ha ka dhigo.
Hal su'aal aan kusoo gabagabayn doonaa. Dhalinyarada iminka tahriibaysa Soomaaliyeed maxaad leedahay? Bal tala sii, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi meeshu meel loo taariyo maahan. Dalkiina hooye inaad aamintaan, waxbarashadiina inaad aamintaan, dalkiina aamintaan weeye. Dalkiina kolkuu qaali yahay horta horey baa loo dhahay, wax kasta intuu kula joogo wuxuu kuu taraayo ma garanaysid, balse kolkuu kaa tagay aad garanaysaa, soma? Dalkiina hadda wax noo taraayo ma garanayo, balse kolkaan dal shisheeye tagno, aan jirmi noqono, aan la gumaysto, aan dalkiina qiime intuu leeyahay aan ogaanayna. Wadanka Hargeysa wadanka qaalisan dunida ma jira inta Ilaahay.
Dhulkaaga hooyo.
Wadanka qaalisan ma jira inta
Waay. Ha, sax sax. Xamse, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Saaxiibayaal, idinkuna aad iyo aad baad sidoo kale u mahadsantihiin. Barnaamijkeenii halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa, Xamse iyo sheekadiisii tahriibka. Intayna ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, Xamsiye anigu aad iyo aad baan idin salaamanaa. Sidoo kale Xamse, aad iyo aad baa mahadsan tahay barnaamijkan caawa qayb qaato, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ka wada socon doona insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalku mar hadduu idin soo gaadho meel dheer gaadhsiiya.